السلام عليكم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Waa fiicanahay walaal Abokor Cali. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Cabdi Waafi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa Madiinaan joogaa, dhulkii barakaysnaa ayaan joogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkii uu nebigu ku aasnaa baan joogaa, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan doonayaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee idinku salaamaa ciid mubaarig, maadaama ay ka harsan tahay waxoogaa. Walaalayaal, safar baan u baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawa Madiinaan joogaa, Madiina. Waan idiin soo ducaynayaa qof waloo muslin ah, qof waloo Soomaaliyeed, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa meel kastay joogaanba in Ilaahay qof waliba wixii uu jecel yahay iyo cindigiisa Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Waan idin salaamayaa, ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid alcaafiya. Yara suga walaalayaal. Haa Cabdilmajiid, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa akhuuya, laa khalaas akhuuya, ana saamax baqaala. أنا أكلم احسب هذا حساب حقي حق الدجاج. ستة إيش اسمه كم ما أدري والله، 6 65، ما أدري 67، ما أدري والله زي كذا. بالله هو أنا أكلم أول هذا حساب حقي. بالله أنا أكلم خلاص، أنت احسب. هو جيب 40، هو أنا أكلم هذا 40 ريال، هو يدي 40 ريال وأنا أكلم باقي حساب حقي أنت يدفع. ها أيوة 30 ريال، بعدين أنا أكلم هذا باقي حق الدين أنت يدفع. هو أكلم خلاص أنت نروح. هاي لا أيوة أيوة 60 ريال صح؟ بس هو 60 ريال، هو كلم أكرم يا. صح صح. هو دوك جوال حقك؟ لا أنا أكلم أول، أنا أكلم خلاص يدفع هذا حق الدين خلاص. طيب طيب طيب، كيف سوي الحين؟ كيف حال؟ طيب طيب أخوي، طيب الله يعطيك العافية يا عبد المجيد يا طويل العمر. الله يعطيك. سلم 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 أمي أبو أهل عبد الله ماجد كله أخوي، الله يبارك فيك. طيب أنا كله سلم. طيب طيب. خلاص والله أقسم بالله ما نسى أنا أرسل والله. طيب طيب، عليكم السلام عبد المجيد، الله يبارك فيك يا طويل العمر. ها طيب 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 Dayib, dayib akhuuya, calaykum asalaam. Okay, aad iyo aad walaalayaal, kolley Soomaalida iyo muslimkaba waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa, haddaad cadho ku seexato qof walaalka ayaad isdishaan, ehelunaar baa tahay. Haddaad cadho ku seexato intaad qof walaasha ayaad isdisheen aad dhimato, ehelunaar baa tahay. Muslimiin soo dhowo walaal Daahir Maxamed Cilmi, boqorka Irir Samaale, soo dhowo walaal. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, saamaxnaakum, anigana isaamaxa, fiidooga sheergareeya. Qof kasta oo muslina oo wax iga tabanayey amba aan wax ka tabanayay, maadaama habeenadii laytil khadarka aynu ku jirno, waxaan walaalayaal idin leeyahay isaamaxa, ha la isaamaxo, Ilaahay dartii igu saamaxa, aniguna waa idin saamaxayaa. Halkan waxaan saamax ka codsanayaa haddii Ilaahay idhaahdo, fiidooga sheergareeya walaalayaal. Daahir Calasow waxaan leeyahay walaal isaamax, maxaa ku dhaayay Daba Casar hay saamaxo, hay saamaxo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ka codsanayaa saamax walaalahay beelaha Hawiye oo Irir Samaale, iyagana saamaxnaakum baan leeyahay, saamaxaan iyaguna. Walaalahay Daarood, Dhulbahante, Warsangeli, Ciise, Samaroon iyo dhammaan intii aan wax ka sheegayba waxaan leeyahay cafis iyo musaamax baad iga tihiin, ha lay saamaxo. Walaalahay Samaroon waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad sharaf leh, waa dad cisi leh, waa dad karaamo leh, waa dad runtii aan la soo koobi karin cisigooga iyo sharafkooda. Waxaan leeyahay saamaxa walaalayaal. Walaalahay mataqaanaa Dhulbahante iyagana sidoo kale, walaalahay Warsangeli iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cira, waxaan leeyahay cafis iyo saamax. Markaa walaalayaal, waxaynu isku haynaa, waxaa la yidhi doqontu meeshii lagu kaftamayo ayay mooday in lagu kala tegey. Soomaali haddaynu nahay oo aynu si walba isku dilno oo aynu si walba isku cayno, waxa ka weyn waxaynu isku nahay baa ka weyn, wada dhalashadaa ka weyn, ehelnimadaa ka weyn, islaamnimadaa ka weyn. Dad baa inta xabad isla dhacaan mindi isgeliya haddana isa saamaxa. Dadka moodaya nacayb, dadka moodaya mataqaanaa in mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, cadaawad Soomaaliyeed ma jirto. Cadaawad Soomaaliyeed wuxuu waa siyaasad, siyaasiyiintuna iyaguna dangaaray wataan. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalayaal oo aan salaan kaliya laaba u dirayaa guud ahaan iyo gaar ahaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, shacabka Jabuuti, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, shacabka Soomaaliyeed koonfurta Soomaaliya, madaxweynahooga iyo madaxweyne ku-xigeenkooda, shacabkooda waxaan leeyahay cafis iyo musaamax, ciid mubaarig. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya walaalayaal ugu horrayn madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, mujaahidka weyn, taariikhyahanka ah, marwadiisa qaaliga ah Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka Warsangeli waa cafis, waa kaa waan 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 waa Allah yacisag walaal, duco ka dhacaysa waxa weeye walaalay. Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad, marwada labaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bilayska, qoysaskooda meel ay joogaanba, golayaasha wasiirada, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay Ramadaan kariim, ciid mubaarig, farxad ku ciida, farxad ku sooma. Leytilkhadarkii habeenadii ugu dambeeyey baynu ku jirnaa. Masaajidkaanan tegi doonaa, beytka ilaah, beytkii Ilaahay, Masjid Annabowi, masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallim wabaarik caleyk baan tegi doonaa. Isagana waa idinka soo ducayn, anigana ii soo duceeya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligaygii meel ay joogaanba, faamiligaygii, walaalahay. Hooyaday way dhimatay, Allah u naxariisto. Aabbahay wuu dhintay, Allah u naxariisto. Dhammaan Dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba waxaan leeyahay walaalayaal cafis iyo saamax. Waxaan si gaara halkan uga salaamaya ehelkayga iyo faamiligayga, ilmo Yuusuf Qadhac, walaashay Ifraax, walaashay Sucaad, walaashay mataqaanaa Khadra Maxamed Ismaaciil, walaashay allahuma sal Faadimo Yuusuf Ismaaciil, walaalkay Siciid Yuusuf Ismaaciil, Cabdisalaam Yuusuf Ismaaciil. Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, carruurtan abtiga u ahay, carruurtan adeerka u ahay, ilmaabtiyaday ilmo Jirta Maxamuud, habrowdaagaday, ilmaabtiyaday ilmo Cali, ilmo Maxamuud, ilmo mataqaanaa Muuse, ilmo Dayib, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waxaan idinku salaamayaa Ramadaan kariim, ciid mubaarig. Intii aan ilaaway, kolle bilaadan baan ahay, si niyad leh ayaan u salaamaya. Waxaan ku soo ururinayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Dhammaan muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba waxaan idinku salaamayaa Ramadaan kariim, ciid mubaarig. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dad walaalayn noo wada dhashay. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qaraxii foosha xumaa ee Muqdisho ka dhacay, dadkii ku dhintay. Ilaahay walaal intii dhimatay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay naxariistii janno waasaca ka waraabiyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha quweeyo, caafimaadna Allaha siiyo. Waxaan kula talinayaa beelaha walaalaheen ee Hirshabeelle isku dilaya inay iscafiyaan. Waxaan kula talinayaa beelaha Muqdisho iyo dhulkaa degaa inay dantooda gartaan. Hargeysa markaanu tagno waxaanu faqash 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 waa faqash faqash waa laga daynayaa hadda kadib. Wax faqash la yidhaha ma jiraan. Jalanoog runta ka hadasha waad mahadsantahay walaala. Deeqa Batoon, Deeqa Batoon, kommentiyadiinaan akhriyaya, waanu iska baashaalaynaa. Hadda Madiinaan joogaa, alxamdulilaah. Waaya, halkan waxaan ka salaamayaa Injineer Axmed, Injineer Axmed Allaayo Cisag, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cabdirasaaq Hees Sare, asxaabtaydii Jidda. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya waaya Cayda Jooji walaal. Irir Samaale boqorkoodu waa madaxweynaha Facebooka, anna suldaanka Irir Samaalaan ah. Ilaahay aamiin walaalo. Kaafiya Xaashi Indhanoor Amran adoo faqash faqash waa laga daynayaa, gaala yar yarna waa laga daynayaa haddii dad badan baa soo cawday magacyadaa, magacyadaasi waa khatar. Hargeysa Muqdisho, Muqdisho Hargeysa waa walaalo, waa mataano, Ilaahay baa isbaday. Fifa Muqdisho Hargeysa waaya Khadra mataan jalanoogo. Soo dhawaada walaalayaal. Okay, Puntland cafis ayaad ka tahay. Waan cafiyey walaalahay Puntland, walaalahay Majeerteniya waa dadka ugu nasabsan ee ugu sharafta badan, shacabka ugu qiimaha badan ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ayaan wanaagsanayn, laakiin shacabka Puntland waa dad cisi iyo sharaf ku nool. Ha noolaadaan, ha noolaadaan weligood. Waaya Erer Waraabe ma Erer Waraabe maaha, Erer waa Soomaali oo dhan, Erer Samaale waaye. Real SNM waan salaamayaa, mujaahidiintii SNM iyo ubadkoodii iyo qoysaskoodii intii dhimatana Allah u naxariisto. Ciid mubaarig walaalo. Yaa kugu dee Hawiye walaal miyaad iga xigtaa? Hawiye waa dadkaygii iyo waan cafiye, waa saamaxaan leeya walaalahay. Hawiye waa dadkaygii, suldaanka Irir Samaalaan ahaybe. Jalan ooga caawa noo soo ducee. Waan idiin soo ducaynaya markaan xaramka tago walaal, haddii Ilaahay idhaahdo. Beesha Hawiye aniga waan kaa qaaday walaal. Allahuma salli calaa Maxamed. Beesha Hawiye Cayuuni Wardheer taankis walaal. Haye, Muqdisho ciid mubaarak. Reer Muqdisho ciid mubaarak baan leeyahay walaalahay. Erarka waan yaraynayaa Maxamed, irarka isbahaysigaa waan yaraynayaa. Okay, Sagal waaye. Codkaaga lama maqlo, codkayga mugaaban yahay. Okay, waan soo dhaweynayaa. Okay, waayahay, geesi baa tahay. Soo dhawaada walaalayaal. From Hargeysa waan ku salaamay, waan kaa qaaday Maxamed Cabdalle. Fifa Isaaq, FIFA Hawiye waa sax, FIFA Muqdisho, FIFA. Okay, waayahay. Suldaan Irir Samaale soo dhawooda walaal. Suldaanka Irir Samaalaa lahay ugaaska. Calaykum asalaam walaal Ugaas Anwar Naasir, soo dhawo walaal. Axla caawa komitiyadiina ayaan akhriyayaa. Maanta maad dhimanaysaa dhimashada? Okay, Dhimashada walaal, nin walba wakhtigiisuu dhimanayaa. Kaafiya Mushkaati waa yahay suldaan Soomaaliya oo usoo ducey. Waan usoo ducaynaya walaal in Ilaahay Soomaaliya dhibaatada ka saaro haddii Ilaahay dhaa, maasha Allah. Waayo, ciid kadib ayaad dagaalkii bilaabaysaa? May, ma bilaabay, si diblomaasiyadaysan baan uga hadlaynaa, maasha Allah. Meel fiican ayaad walaalayaal. Okay, Irir Samaale ma aqoonsani, wuu baaba'ay. May, ma baaba'ayo walaa. Irir Samaale hadduu baaba'o, Soomaali baa baaba'aysa. FIFA Daarood ku dar miyaad ka qayliy? Daarood waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa gacalkaygii, waa sukeeyahaygii. Salaan gobood baan leeyahay walaalahay Daarood. Sax, waad maadsantay Foosiya. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, caawa nuurkaaga haa, safar baan isku soo diyaariyay. Kaalay, kaalay, salaam ummadan asxaabta waa reer Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Kaalay, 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 wax dhibi male. Kaalay, salaam, ciid mubaarak dhe. Madaxweynaha salaam, reer Somaliland, Hargeysa salaam, Burco kaalay, kaalay, kaalay kaalay wala ilaa ku dhaarshay. Ha, haye, halkaa ka salaam waayo. Salim, salim, salim.
عيد مبارك ونسقو السلامي مدينة منورة. الحمد لله ما شاء الله.
Haa, waxa weeye waa Somalilander weeye, calankii Somaliland halkaasuu suran yahay, waad arkaysaan. Waa ummaddii Soomaaliyeed baa ku jirta. Walaalkan wuu idin salaamaya. Madaxweynaha salaan, madaxweyne ku-xigeenka salaan, marwada koowaad salaan, marwada labaad, ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
عيد مبارك مدينة كوس السلامي مكان ما شاء الله.
Ha, Madiina Munawara, Madiina Munawara, sax. Waad arkaysaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku nool yihiin dalka Sacuudiga qiimo aada iyo aada u sarreeya runtii. Inankani waa Soomaali Sacuudi weeyi. Waxaanay ugu nool yihiin raaxadii ugu sarraysay bay ugu nool yihiin, maasha Allah, tabaarak Allah. Waddanka Sacuudigu waa waddan barakaysan. Qofka bilaa sharciga waxaa laga yaabaa inuu dhibaato yar la kulmo, laakiin dadka sharciga ku haystaa, wallaahi adduunka raaxada ay ku nool yihiin cid ku nooli ma jirto. Waa jannadii ifka weeye Sacuudigu, uqsum billah, waa jannadii ifka weeye. Allah barakeeyo beledul aamina. Dadka jinsiyadda Sacuudiga haystaana way kaga sharaf iyo cisi badan yihiin dadka Sacuudiyaanka ah. Waddanka Sacuudi Carabiya waa waddan barakaysan, waa waddan sharaf iyo cisi lagu nool yahay, waa waddan amniya, waa beledul aamina weeye. Marka dacaayadaha laga fidinayo dalka Sacuudiga ha layska daayo. Dadkeenna Soomaaliyeed sharaf iyo cisi bay ugu nool yihiin. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo cisi bay ugu nool yihiin. Baabuurtay wataan iyo guryahay galaan iyo raaxaday ku nool yihiin malayn maysid. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Waay, okay, maasha Allah. Waay, waryaa jinan ha, waan daynayaa walaal Cali Xuseen. Caydii waan joojinayaa, waan joojinayaa. Huda Aadan, walaal, Sacuudigu Soomaalida ma dhibo, anaa jooga, waa been arrintaasi. Soomaalidu sharaf iyo cisi bay ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa dad bilaa sharciya, dadkaana dhibaatada keliya waa tarxiilka, tarxiilkuna waa sharci. Laakiin wallaahi xitaa malaha 500,000 oo bilaa sharciya Sacuudiga ku nooloo nolol raaxa leh iyo xorriyad bay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed. Ajaanibka kale ma aragtay, way kaga sharaf badan yihiin ummadda Soomaalidu, way kaga mushahar qaalisan yihiin, way kaga nolol wanaagsan yihiin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Yacni dee dad muslimana bayna. Tarxiilka walaal, dee haddaad adigu bilaa sharci ku soo gasho waddankan, qawaaniin baa u taalla. Haddaad bilaa sharci tahay waa lagu tarxiilaya, laakiin waxaad xisaabta ku darsataa 500,000 ayaa ku nool oo bilaa sharci u badan oo guryo ka dhistay oo maasha Allah ka shaqaysta oo alxamdulilah ugu nool. Markaa waddan walba in yaroo xun waa laga soo helayaa. Aynu ku qiimayno ummadda Soomaaliyeed ee bilaa sharciga. Yurub bilaa sharci ma kaga shaqaysataa? Yaa Yurub bilaa sharci ma kaga shaqaysataa? Maraykanka bilaa sharci ma kaga shaqaysataa? Haddana Sacuudiga mataqaanaa, aniga kafiilma ihi, Ilaahay baa iga kafiila. Aniga ummadda Soomaaliyeed kafiilma doonto. Ummadda Soomaaliyeed horta waa mustakibir, aa idiin sheegaya. Sankaasay ka hadlaan. In la gumaysto ma oggolaadaan, in kafiil laga noqdo ma oggolaadaan.
In kafiil laga noqdo waxay ka jecel yihiin bilaa sharci bay ka jecel yihiin inay xor ku noolaadaan. Shaqaday doonaan bay ka shaqeeyaan, shaqaday doonaan bay ka tagaan. Marka gobta Irir Samaale waa ku salaam, waa kaa qaada walaal. Okay, walaalkay baan la yaro sheekaysanayaa. Haye, iyo waran walaal, ma fiican tahay?
والله ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، خير خير، الحمد لله.
Alxamdulilah, aad iyo aad wallah, maasha Allah tabaaraka. Facebookana layskaga bootayaa moogta.
Anugu kamarada hoose waan ka baqnaa
Hadda iminka 139 qof baa daawanaya. Champion baa ka socda Facebooka.
Ahaa.
Soomaaliya, Somaliland, iyagoon dadku isnabcayn maarag ayaa haddana waxaan ku idhi layska buufiya.
Eh. Ahaa.
Ya haddana Soomaali isma nabce, meel walba wada joogtaa, Sacuudiga way wada joogaan, adduunka meel walba way ku wada nool yihiin. Goormaad Hargeysa ku laabanaysaa? Hargeysa haddii ilaha idhaahdo, Hargeysa hirdooglaay, hawo caafimaaday, hooyadii abwaankaay, hoygii galgacalkaay, xorriyaddii nabaddaay, Hargeysaay, Hargeysaay, Hargeysa waa hooyaday, waan ku laabanaya haddii ilaha idhaahdo. Okay, war ninku Shariifo, maxaan been kuugu sheegay walaalo? Haye, ilaahayow hana waalin walaal Maxamed Cali, waan caafimaad qabaa. Haye, okay. Burco dheh, Burco, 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 Burcona dee waa magaaladaydii, Berbera waa magaaladaydii, Boorama waa magaaladaydii, Awdal waa magaaladaydii. Burco, Burcoy waxaad hodan ku tahay hidihii, hidihii, dhaqankiyo murtida, dhaqankiyo murtida, hantida xoolaheena nool. Burcoy lama huraaney, hooyadii afgaay. Burcoy lama huraaney, halbowlihii dalka tahay. Berbera, Berberaay, marsadii Somalilaney, hooyadii dhaqalahay, Berberaay, Berberaay. Boorame, Boorame, allahuma salli calaa Maxamed. Boorame, maxay ahayd heestii Boorame ee qiimaha badnayd? Burco waayo heestii baan ka qaadaya, hees yar baan ka qaadayaa. Allahuma salli calaa, gobolladoo dhan ay ku jiraan. Heestii uu Xasan Dhuxublaa Saalax sameeyey, heestaasaa idin qaadayaa. Halyeyga Isaaq Cabdihani, Halyeyga Isaaq. Okay, waad mahadsan tahay Ballegubadle. Okay, waayo hees haddaba ay gobolladoo dhani u siman yihiin baan. Waar inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hee, qabyaaladda iska dhaaf walaalay. Qabyaaladda Soomaaliya oo dhan baa ku dhaqantaa, waad arkaysaa. Qabiil kastaba intuu mundhiyaha soo galo buu idhahdaa annagoo ree hebela ayaanu waxaa doonaynaa. Walaalahay Dhulbahante waad arkaysay markay Khaatumiyo Somaliland wada hadleen, haddaanu nahay beelaha Dhulbahante waxaanu rabnaa. Markaa marka dadku ay qabiil ku hadlayaanay iyagu qabiilkooda sheegayaan, kaasi qabiil maaha miya? Qabiil maaha. Weliba annagu qabiil kuma hadalno, annagu kuma hadalno qabiil, laakiin maanta qof wal qabaa'il kastaa waxa uu ku hadlayaa qabiil buu ku hadlaya. Annagoo Dhulbahantaa, annagoo Warsangeliya, annagoo oo Daarooda, annaga oo Hawiya, Soomaali oo dhan baa qabiil. Haddaanan qabiil soo qaadan yaa i dhegaysanayaba, waa lagu istareexaaba qabiilka. Heestii baan qaadayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii maxay ahayd? Geesiga SNM soo Dhulbahanta waa Somaliland, waa run walaal Maxamed Cabdalle, Dhulbahanta waa Somaliland. Baro naga buufi Daaroodka. Daaroodku waa walaalaheen. Mar haddii iminka ciidihii wax soo dhawaadeenoo safar la galay, walaalaheen waa cafis iyo saamax. Qabiil waa Soomaali oo dhan, qabiil Soomaali oo dhan baa ku dhaqanta walaal, been yaan laguu sheegin. Awdal, Awdal waa walaalaheen, waana dadka ugu sharafta badan Soomaali. Muqdisho ku dhuf, Muqdisho, Muqdishoy, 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 caasimadii Soomaaliyeed ay sooma tidhaahdaan? Ma taasaan idhaa dee hay, waa laydinku soo duulay, iminka waa laydinkala wareegay, maxaan sameeyaa? Soomaaliya oo dhan baad u yeedhateene. Caasimadii Banaadirey, Xaruntii aqoontaay, xaruntii ilbaxay, Muqdishooy. Salaan gobeed Muqdisho. Stop. Okay, wow, okay, good. Nimco Nuura Cali Benius, dacwadii TV Kalsan waa gaadhay. Ilaahay baad garanaysaa Mahdi Timir. Iminka markaan waddankii qabannana, wax alla waxaa qarankeenna duudsiyaya, dhibaataynaya, dacwad baanu ku soo rogaynaa, xukuumaddana waanu ku baraarujinaynaa, urur baanu samaynaynaa DQ la idhaahdo. Ciid mubaarak macal ciideen walaal Branis Mahdi Timir. Ururkaanu samaynaynaa difaaca qaranka. Markaa xukuumaddaanu usoo bandhigi dhibaatada nagu hayso Muqdisho iyo Hargeysa. Muqdisho Irir Samaalaa leh, Hargeysana Irir Samaalaa leh, Jabuutina Irir Samaalaa leh, intaba innagaa leh, yaan laynagu dirin Muqdisho. Okay, Hawiye ha la noolaado, sharaf iyo Hawiye. Run marka laga hadlo, beelaha Hawiye waa beelaha Soomaali ugu dulqaadka badan leh, ugu samirka badan leh, ugu soomaalinimada jecel. Intaa way dhimanayaan, way qarxayaan, hantidoodii baa baaba'aysa, Soomaali oo dhan baa iskugu timid, cashuurtoodii iyo mataqaanaa ayaa laga qaadaa cashuurtoodii dekadda Muqdisho iyo airportka, iyagoo ka wada macluulaya haddana la geeyaa Garoowe, Kismaayo, Kililka Shanaad, Gaarisa, meel kasta. Markii ugu dambaysay $200 200,000 oo dollar baa loo qaybinayay. Markaa Banaadir waa dadka ugu ilbaxsan Soomaali, dadka ugu dulqaadka badan leh. Allaha barakeeyo. Somalilandna ha la ictiraafo, Somaliland ictiraafka siiya. Waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye soo dhoweeya horumarkayaga, soo dhoweeya oo gobonimadayada soo dhoweeya oo walaalnimadayada soo dhameeya. Sidee layskugu soo dhowaanaya markaad Somalilandna caydaan oo shacabkii aad caydaan ood maamul goboleed ku sheegtaan oo aad dadkayagii labadii gobolee isku biiray, Muqdisho iyo Hargeysa, aad Hargeysa ka dhigtaan waxaan jirin, oo aad mar walba sikhraan laan iyo mirqaan laan iyo, sidee baynu isku jeclaanaynaa? Haddii aadna ammaantaan oodna soo dhowaysaan horumarkayaga, annaguna waanu idiin gabyi, waanu idiin heesi, waanu idin jeclaa. Laakiin inta aadna leedihiin maamul goboleed iyo gobollada Waqooyi Galbeed Soomaaliya iyo mataqaanaa, idin jeclaan mayno. Inaanu ka sii fogaanana maayo, laysku soo dhowaan maayo. Aanu idin ammaaneenna ammaana, aanu idin jeclaaneenna jeclaada. Sidaasaa wanaagga iyo walaalnimada iyo soomaalinimada ku jirtaa. Marka haddaynu isxaasidno oo aynu isxaqirno, maanta xaqiiqi marka laga hadlo, dowladaha Soomaali ay leedahay oo dhan dowladda ugu dimuqraadisan ee ugu xasiloon iyadoon la ictiraafsanayn, maasha Allah tabaarakallah, inta la baabiiyey Hargeysa iyo Burco iyo Berbera 25 sanno maanta la tartamaysa caasimadaha gobolka iyo bariga Afrika waa Somaliland. Dimuqraadiyad bay sameeyeen, shan doorasho oo xor iyo xalaalay galeen oo one man one vote. Waxay sameeyeen ciidan bay samaysteen, amni bay samaysteen maanta adduunku ku wareeray oo malaayiin lagu bixinayay gacantoodii ku samaysteen. Way heshiiyeen, jaamacaday dhisteen, cusbitaallay dhisteen, alxamdulilah, waddooyin bay dhisteen iyadoon la ictiraafsanayn, iyadoon la garab taagin. Maxaad ku diidan tihiin? Maxaad ku diidan tihiin walaalayaal? Sharaftaa iyo quruxdaa waaye. FIFA Samaroon ha samaroon ha noolaado. Samaroon Somaliland Samaroon bay ku dhisantahay. Beelaha Samaroon waa dad sharaf leh, waa dad cisi leh, waa dad aqoon leh, waa dad culimo leh, waa dad maasha Allah tabaarakallah wax soo saar leh. Allaha barakeeyo gobolka Awdal, Allaha barakeeyo Samaroon. Waxaa ka dhashay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Wallaahi waa sheekh caalima, waa daaci weeye. Somalilandna Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar bay ku dhisantahay. Runtaan idiin sheegaya. Allaha barakeeyo walaalahay Samaroon, waan jecelahay, adduunkaan ugu jecelahay. Mahadda ogaad maya, waan ogaa walaala bariisa, laakiin in marna lays caayo marna lays ammaano waa waxa ku jirta xigmad baa ku jirta. Haddii lagu ammaano uun ammaantu waxba sheegi mayso, laakiin marka lagu caayo ee haddana lagu ammaanaa ammaantii qiimo yeelanaysa. Haddaan runta laysku sheeginna waxba socon maayaan. Walaalahay markay kada walba la istaageen dilaanna lagu xasuuqay ee ay qolooyin qurbihii isku urursadeen ay naxli abuureen, dee waan u yaro dhiibay, xabad baan u yaro dhiibay oo waxaan idhi horta maxaad ahaydeen markii aanu dagaalamanayna la xasuuqaya, xaggeed joogteen horta?
Markaa runtaa laysku yaro sheegayaa, haddana waa lays ammaanayaa, waa laysdilayaa, waa lays caayayaa, waa haddana waa la heshiinayaa. Waayo Ilaahay baaba abuurayba. Ilaahay wuxuu abuuray in laysdilo oo la heshiiyo, in layscafiyo, in laysku cadhoodo. Xigmad baa ku jirta. Waaye waxaad yaalay kamaal. Markaa walaal, dadka Soomaaliya waa bilaa walaal. Soomaaliya waxaa cadow looga dhigay Somaliland. Markaa iminka maasha Allah ummaddii Soomaaliyeed waxay ogaadeen inay walaalaheen Somaliland aanay cadow ku ahayn. Innaguna waxaynu ogaanay walaalaheen Soomaaliya inaanay cadow inagu ahayn. Dad baa ganacsi ka dhex abuura, siyaasiyiin leh oo tuuga. Midnimo Soomaaliyeed baanu soo celinaynaa iyo Somaliland wax jirta maaha, iyo maalintay Soomaaliya waxba ka waayaana way caayayaan. War ninkan waa Sahre Ilowle barow ma caayin walaal. Banaadir Muqdisho waa madax Ilaahay gur Irirsama. Hadda iminka suldaanka Irir Samaalaale miyaydaan? Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa. Qof walaalkayaa ila jooga. Somaliland horumarkeeda iyo dowladnimadeeda soo dhoweeya, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa. Waanu idinla haddaadna soo dhowaysaan oodna ictiraaftaan oo dowladnimadayada aad soo dhowaysaan, annaguna waanu idinla dhiman, waanu idin garab istaagi, nabaddiin iyo horumarkiinaanu ka shaqayn. Dadka shacabka ee Dhadhaab iyo meelaha jooga Somaliland baa loo soo rari, gacmahaynu isqabsan. Markaa waxaanu koonfur baanu ka shaqayn doonaa. Ciidankan AMISOM waxaa lagu bedelay ciidanka Somaliland, ma taqaana. Laakiin maxaa ka horreeya? Walaalnimadayada, gobonimadayada, wada horumarkayada, amnigayaga, xasiloonidayada soo dhoweeya. Markaasaa la isjeclaanayaa walaalayaa. Irir Samaale ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, shanta Soomaaliyeed ha noolaadaan. Allah ha barakeeyo. Way ka baxayaan dadka ku dhex jira ee xanuunka ah. Markaa markaan iminka Hargeysa tagno, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu samaynaynaa urur. Waxaan u yeedhi doonaa suldaanka guud ee Hawiye, suldaanka guud ee Irir Samaale, suldaanka guud ee mataqaanaa Banaadir. Suldaan waxaan u dooran doonaa guddoomiyaha jaaliyadda UK, Cismaan Banaadir ayaan u aqoonsanahay. Cismaan Banaadiri baan u yeedhaynaa Hargeysa. Suldaanka guud ee Hawiyaan u yeedhaynaa, suldaanka Dir baan u yeedhaynaa. Halkaa waxaanu ku heshiisiin doonaa Dir iyo Hawiye iyo Banaadiriga. Markay mid noqdaan, dabeedna nabadooda ha ka tashadaan aayahooga. Urur dhallinyaraanu samayni oo Irir Samaalo ah oo sidii ay mataqaanaa nabadooda uga shaqayn lahaayeen. Laakiin caawa waa inaad ictiraaftaan Somaliland. Irir Samaale ha ictiraafa Somaliland. Halkaa ku soo qoro Somaliland waanu ictiraafnay, ha noolaato. Intaasaan idinka codsanayaa. Markaa waanu idin garab istaagaynaa walaalayaal. Haye, Irir Samaale, Daarood haddii ay joojiyaan gaaladaa iyo mataqaanaa Itoobiyaanka iyo Kenyaaniga ay Soomaalida ku baabiinayaan iyo kontarood iyo kantaroodkan ay ku soo qaateen, argagixisaday leeyihiin argagixisaanu la dagaalamayna, ay shacabkii Soomaaliyeed la dagaalamayaan oo dhallinyartii ay ururinayaan, hadday iska daayaan iyagana waxay soo geli doonaan Irir Samaale. Laakiin intay waxaa wadaan Irir Samaale ka mid maaha. Laakiin waan cafiyey Daarood. Ma ictiraafkiiba waanu ictiraafnay Somaliland. Waa yahay Abuukor Cabdisalaan, mahadsanid. Waa yahay, Somaliland ha noolaato. Tankis ha noolaato. Tankis Yaasiin, waaye mahadsanid walaal. Somaliland ictiraaf guul. Mahadsanid walaal Yaasiin, soo dhowow. Okay, walaal, aad iyo aad baan waayo warantaa halkaa ku soo qora. Intaad leedahay wax ictiraaf la yidhaha ma jiro, dee adigana qaraxaagaanu ku farxi hadda iyo mataqaanaa amisoomtaada iyo dhibaatadaada. Markaa annaga waxba naguma hayso, annaga ictiraaf annagaa isku haynee. Noo oggolaada walaalayaaloo niyadda naga sii daaya oo horumarka iyo wanaagga noo oggolaada. Ha noolaato. Haa walaal, Isaaq waa dowladda, Allaha barakeeyo. FIFA Burco, FIFA Burco. Okay, ha noolaato, mahadsanid. Waaya Hanqadh, Hanqadh, madax Ilaahay, soo dhowow.
Tankis guul Soomaali oo mahadsanid. Okay, waxaan ku yaro darayaa walaal, waan ka baxayaaye. Nin baa soo baxay hadal badan oo le waxbaan Soomaali u ololaynayaa. Ninkaasi Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe ayuu wax ka sheegay. Muuse Biixi taariikhdu dalka ku leeyay waa la ogyahay, Faysalla taariikhdu ku leeyay waa la ogyahay. Faysal Cali Waraabe markii dagaalkii sukeeye ninkii idhi buu ahaa, markii uu aabbihii Faysal ku yidhi aabbo tolkaa soo raac, Faysal Cali Waraabe muxuu ugu jawaabay? Hadal taariikhda gashe ayuu ugu jawaabay. Faysal wuxuu idhi aabbo maanta tolkay waxa iga xigta buu yidhi Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa iga xiga, madaxweynaha Somaliland. Calaykum salaam. Haye, markaa walaalayaal wuxuu yidhi mataqaanaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu yidhi tolkay Somaliland baa iga xigta, hambadii afweynena iskaba raacin maayo, qalin baan ugu shaqaynayaa. Sidaasuu mataqaanaa ku qaatay xusbigii ku sameeyey. Haddii aanu Faysal Cali Waraabe xusbigaa samayn, Somaliland halkaama soo gaadheen. Mucaarid buu noqday, Cigaal buu ku mucaariday, wuxuu noqday maxaan ku dhaayay gaadhhayihii qaranka, wasiiradii wax cunayey iyo cid walba isagaa sheegi jiray. Alxamdulilah, dimuqraadiyadda aabbaheed waa Faysal Cali Waraabe, maadaama uu xusbigii ugu horreeyey sameeyey. Faysal taariikh buu ku leeyay 25kii sanee dambena Somaliland qayb libaxluu ka soo qaatay midnimadeeda, horumarkeeda, wadajirkeeda. Intaana ninka ku qaylinaya hantida qaranka iyo mataqaanaa wasiirada Faysal Cali Waraabe ahaa. Waar ka jooga, waar shacabku laydh ma haysto, waar caafimaad ma haysto, waar dhalinyarteenni tahriib bay ku dhammaatay, waar mataqaanaa markaa Faysal waxa weeyi waa aabbihii qaranka, waxa weeyi waa difaacii qaranka, waa gaadhhayihii qaranka. Ha noolaado, ciddii cayda uma dulqaadanayno. Muuse Biixina dee milgada iyo sharafta iyo dowladnimada iyo xorriyadda aynu maanta ku soo gaadhnay waa raggii inoo keenay, waa raggii ciidanka dhisay, waa raggii guurtida dhisay, waa raggii baarlamaanka dhisay. Markaa labadaa ninba miisaan bay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cira ha noolaado, isagana waan soo dhowaynaynaa, isaguna guddoomiyihii baarlamaanka weeyi. Sharaf iyo ixtiraam iyo cisi buu inaga mudan yahay walaalayaal. Waayahay, okay, waayo walaalayaal, markaa waxaan idiin sheegayaa madaxdeenna sharaf iyo cisi bay leeyihiin. Haddii aan SNM hubka dhigin, haddii aan SNM dowladnimo qaadan, haddii aan SNM mataqaanaa isqaramayn, haddii iyagoo gaajoonaya aanay ciidanka dhisin, Somaliland ma dhisnaan lahayd. Haddii aan afweyne lala dagaalamin, Somaliland xorriyaddaa ma heli lahayd. SNM taariikh bay ku leedahay dalkan, wakhtigaana sugi doona. Ma ogolin in SNM waxaan jirin laga sheego. Lama iyagu wax may dulmin, dal may burburin, iyagaa la dulmiyey, shacabkoodii la xasuuqay, carruurtoodii iyo aqoon-yahankoodii baa hortooda lagu gowrgowracayay. Waxay ka dhiidhiyeen sidii dadkooda loo gelayey, Ilaahay baa guuleeyey, Allaahu akbar bay dalka ku xoreeyeen. Markaa nin yaroo waxa soo baxay afdheer oo ilkala, ninkaa waan idin yaro tusayaa walaalayaale, in yar ila yaro daawada wejigiisa. Okay, ninkan Soomaaliya iyo Farmaajo ammaanaa. Ninkani Soomaaliya Farmaajo ammaanaa. Ninka Farmaajo iyo ammaanaya mataqaanaa Khayre ee Muuse Biixi iyo Faysal
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Ninkaa waad aragtaan,
إن الله لا يغير ما بقوم.
in yar baan wax ka taabanayaa ninkaa. Faysal buu caayey, Muuse Biixi buu caayey, haddana wuxuu ammaanayay Farmaajo. Sare Somalilandna wuu sheeganayaa ninkaasi. Hadduu ku soo biiray Life Cup Championka noo bilaabmaya. Ninkaasi nin horta durriyadda ah inuu bilaa damiir yahay oo uu bilaa dadnimo yahay oo uu bilaa mataqaanaa dhiig yahay, nin durriyadda iyo afweyne inuu ku adeerka u yahay ma ammaaneen, Morganna ma ammaaneen. Eeg hadda horta taa waanu ku kala duwannahay. Xalaal baan dhibin dadkeyga, xalaal baan dhibin dadkeeda.
Xalaal baan Xamar u ooyin, xalaal baan mataqaanaa ayuu gabayga ahaa, soo maaha? Ninkaas xalaal maaha. Biljamkuu joogaa, sharcigii buu waayey, noloshii buu ka dhacay, khamriyo qaad buu biriishyada hoosteedu seexdaa, waa qof dhintay weeye. Markaa qofkaasoo kale inuu ragga madaxdaa wax ka sheego, haa may habar waa Habar Yoonisa. Habar Yoonis laguma tilmaami karo ninkaa. Habar Yoonis laguma tilmaami karo. Habar Yoonisna ma matelo, Somalilandna ma matelo. Habar Yoonis waa dad sharaf leh, waa tolkay, waa ku faanaa, Allaha ciseeyo. Kaasi Habar Yoonisna ma matelo, Somalilandna ma matelo, xalaalna ma aha. Waa nin nolosha ka dhacay. Inta uu soo kabado oo uu xashiishad bariishyada ku soo cuno. Hadda iminka kaam meel kaamuu ka soo hadlaya gudaafadaha, ma aragtay Biljamka ayaa markuu wax cuno waaye ka soo urursadaa, mataqaanaa, gudaafadaha gumaamadaasuu soo urursadaa waxa lagu soo daadiyo, markaasuu biriishka hoostiisa ku cunaa. Kaasuunbaa intuu soo istaago life soo istaago, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed, ummadda Soomaaliyeed muxuu qabanayaa? Xamar muxuu qabanayaa? Qarax baa ku socda. Somaliland wax ma tarayo, Xamarna wax tarayo. Marka waa kuwa nolosha ka dhacay ee intay tahriibeen weliba qurbaha Biljamka khamri iyo garaabo ku cunaya, nolosha ka dhacay ee biriishyada seexda ee sharcigii waayay, waxaasaa wax ka sheegaya. Sharaf bay leeyihiin. Faysal Cali Waraabe waa nin sharaf leh, Cabdiraxmaan Ciro waa nin sharaf leh, ixtiraam buu inaga mudan yahay madaxdeennu. Muuse Biixi waa nin sharaf leh. Saddexda xusbi qaran waxaa loo sameeyey, walaalayaal, maxaa loo sameeyey? Saddexda xusbi qaran waxaa loo sameeyey in lagu doodo oo mataqaanaa bulshada loogu soo bandhigo waxqabad, isbeddel, siyaasad. Ma aha in mataqaanaa aflagaada iyo cay lala imaado. Marka saddexda xusbi qaran ha noolaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin jecelahay. Wax ka sheeka xun ninkaa lama arag. Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis ragga ka dhashay lixlaa ka dhashay Habar Yoonis. Waxaa ka dhashay Ibraahim Koodbuur, Maxamed Cali baa ka dhashay Habar Yoonis, ina Miraa ka dhashay, Ismaaciil Miraa ka dhashay. Habar Yoonis dad qiimaloo qaayalaa ka dhashay oo sharaf iyo cisile oo Somalilander ah, Allaha barakeeyo. Waana dadka ugu badan, dadka durriyadda dadka ugu badan. Xaggay degaan Habar Yoonis? Waa laandheere eh, ilaa iyo Diridhaba, Faafan, Wardheer, Doolo, maxaan ku dhahay, Hargeysa, Berbera, Burco, meel aanay degani ma jirto. Waa qabiilka keliya Habar Yoonis Somaliland ay ku dhisan tahay weeye. Waxa ay ku gudboon yihiin cadow oo dhan bay ku gudboon yihiin, xuduudka oo dhan iyagaa dega, xuduudka Itoobiya ilaa iyo mataqaana. Habar Yoonis, Ciidagale iyo dhammaan reer Sheekh Saxaaq meel ay joogaanba ma kala maarmaan, waa mid, waa hal, iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise, Samaroon, Daarood. Markaa qof xun amba siyaasad xun yaan Habar Yoonisna lagu sheegin, Ciidagalena yaan lagu sheegin, Awalna yaan lagu sheegin, Samaroonna yaan lagu sheegin, Gadabuursina yaan lagu sheegin, Dhulbahantana yaan lagu sheegin. Arab, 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 Arab yaa gaadhaya? Arab waa Qureeshtii Somaliland, waa ansaartii Somaliland. Arab weeyaan. Dalku dadku ku dhisan yahayba waa Arabe. Ciidanku waa ayo, bilaysku waa ayo. Dulqaad iyo dadnimo yuu ahaa? Iisoo sheeg, iisoo sheeg walaal, yuu ahaa? Iisoo sheeg. Arab waxa weeye walaalayaal, waxaa ka dhashay dee Xasan Ciise Jaamac baa ka dhashay. Xasan Ciise, haa, Sanaag bay degaan, Ceerigaabay degaan, Sool bay degaan. Habar Yoonis Sool bay degaan, Sanaag bay degaan, Ceerigaabay degaan, Gaashaamay degaan, Doolay degaan, Wardheer bay degaan, Faafan bay degaan, Diridhabay degaan, Harta Sheekhay degaan, maxaan ku dhahay, Wajaalay degaan, waxay degaan Jigjigay degaan. Waa bad Ilaahay Habar Yoonis, maasha Allah, iyo Garxajisba, Ciidagale iyo Habar. Waayahay, Arab waxaa ka dhashay Xasan Ciise Jaamac baa ka dhashay Arab. Xasan Ciise Jaamac taariikhdu ku suntayay, maaragta, guddoomiye ku-xigeenka SNM buu ahaa. Xasan Ciise Jaamac waa raggii SNM aasaasay, 100kii nin buu ka mid ahaa, 100kii nin buu ka mid ahaa SNM aasaasay. Guddoomiye ku-xigeenkii SNM buu ahaa. Waxaanu ku suntan yahay ninkii ugu horreeyey ee hubka wareejiyey Sancaani ee ducada iyo biladda iyo geesinimada qaatay buu ahaa, iyadoo beelihii kale la kari laayahay Ninkii stadionka ku soo ururiyey baa Xasan Ciise Jaamac ee qarameeye, hubkii ugu badnaana gacantuu ku hayay. Markaa walaal ma kala dhacno, maasha Allah tabaarika allaah. Maxaan ka hadlaa hankaa? Waa Habar Yoonis, anaa kaa jecel walaal. Okay, waa ku salaamayaa walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa idin salaamayaa. Sheekh Khaliil, wasiirka diinta Awqaafta. Haa, Sheekh Khaliil baa ka dhashay, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa ka dhashay. Xagga diintana way ku fiican yihiin, xagga aqoontana way ku fiican yihiin. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa ka dhashay. Ina Jimcaal ayuu ahaa walaalo. Allah daaye Xasan Ciise Jaamac. Waaya suldaankii Arab, haa, Suldaan Faarax, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, haa, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, allaha barakay. Waa gobta Isaaq, wallaahi bilaah. Sheekh Dirir, Sheekh Dirir, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa ka dhashay. Culimo badan baa ka dhalatay, waa walaalo. Guushaa waxa uu ku gaadhay reer Sheekh Isxaaq ma taqaanaa? Waa dad isjecel oo si walay haddana isku caayaan, wax isku yeelaan. Maalin alla maalintaa cadow meel kale kaga imaado waxay noqdaan Maraykan iyo Ruush bay noqdaan. Wallaahi bilaahi tollah. Suldaanka Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, horta miyuu dhintay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax mise wuu nool yihi? Xasan Maxamed Yurub, haa, Habar Jeclo annaga ah. Habar Jeclana dee waa muwaadiniinta koowaad weeye. Habar Jeclo ragga ka dhashay lamaba tirin kara. Habar Jecle SNMna iyagaa u badnaa. Habar Jecle Ina Kaahin baa ka dhashay, Siiraanyaa ka dhashay, miyaa la tirin karaa? Okay, salaan sare mujaahid, soo dhawaada walaalaya. Haa walaal, haa, waa run. Axmed Cumar, waa runtaa saaxib. Gabooye ka war. Gabooye waa dad sharaf le walaal, waana muwaadiniinta Soomaali. Xirfadooday ku shaqaystaan, waxay ku shaqaystaan. Haddii iminka la gacan qabto waxay noqonayaan nuclear bay samayni oo baabuurtay samayni. Hawiya waa dad qiimo leh, laakiin dad baa waalaya. Qaabkay wax u doonayaan ha noqdaan qaab diblomaasiya, qaab dadnima ku jirto, waxna ha bartaan, ganacsi ha yeeshaan, waanu soo dhawaynaynaa. Dad baa waalayo, durbaan beena u tumaya. Xaqoodii baa la duudsiiyey, waa la bahdilay, waa run, xaqoodii baa la duudsiiyey, laakiin sidee bay ku doonayaan? Si sharaf laha ku doonaan. Habar Jecla waxaa ka dhashay olesam haesana Habar Jeclay u badnayd, waa runtaa. Janan Ooga caawa janisku maxaad ka leedahay Cabdi Weligaas dabtan siga ugu wadi Somaliland? Cabdiweli waaye walaal, mahadsanid. Maxamed Gaano, su-aal baad weydiisay, kheyr badan baa. Cabdiweligaas Soomaalina ma aha, islaamna ma aha. Kontaraad buu ku soo qaatay argagixisada, kontaraad buu ku soo qaatay Al-Shabaab. Cabdiweligaas dhalinyartii wuu dhameeyey Soomaaliyeed, Maraykankuu gacanta u geliyaa. Dhiiggii ummadda Soomaaliyeed buu ayuu risiq ka dayey. Ma Al-Shabaab buu la dagaalamaa mise Daacish buu la dagaalamaa? Dhalinyarta Soomaaliyeed buu la dagaalamaa, shacab Soomaaliyeed, qabiilo Soomaaliyeed buu ka shaambaday. Cabdiweligaas Daaroodna maaha, Soomaalina maaha, cidna ma matelay. Ilaahay ha soo hadeeyo. Gabooye waa lafdhabarta Somaliland weeye, Allaha barakeeyo. Habar Awal, Habar Awal dee Habar Awal waa goosdambeedkii Somaliland. Yaa gaashaanka, gaashaanka, gaashaanka qarankiyo casimadeennan geeskiiyo kuma gaba Hargeysa. Calanka, calanka igudsudha barti lagu gardaadshiyo Burcoy kama gamasani. Gaashaanku waxa weeye waa Habar Awal. Hadday dagaal noqoto, hadday mataqaanaa noqoto, iisoo sheeg. Reer Samatar, reer Samatar dee waa qabiil ka mid ah Habar Awal. Halkaa ha sii wadine, yaa ka daah. Isaaq hay dhaafinina. Isaaq hadday dagaal noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday kicin noqoto, hadday abaabul noqoto, hadday gabayo noqoto, dee waxay ka bilaabantaa waxa weeye waa ansaartii reer Sheekh Isxaaq weeye. Hargeyse iyo Burco iyo Berbere iyo bay ka bilaabantaa moogta. Laakiin Isaaq ma kala dhaco. Gabooye ka warran. Gabooye wa sharaf iyo cisi ha ku noolaadaan. Waa dad aan weligood dawarsan, waa dad gacantooda kula soo baxa. Allaha barakeeyo. Waan ku biirayaa, Hargeysaan ka soo heesaya haddii Ilahay dhahay Xidigaha Geeska. Halkan waxaan ka salaamayaa walaal Xidigaha Geeska, abwaanka Jamhuuriyadda Somaliland Laab Saalax Maxamed Siciid Bike, Cabdihani, Xamda Kuweyn, Ifraax Hargeysa iyo fanaaniinta kale. Kolley dee intaan garanaya maaha, 50 baa jira aanan garanayn. Waxaan salaamayaayoo kale Hodan Cabdiraxmaan, Yurub Geenyo lafteeda waan salaamayaa, Nimcaan Hilaac, Allah inoo soo hanuuniyo. Habargidir waa erer, Habargidir waa dadka Soomaaligu u geystan, Allah daaya. Waayo warniyo fanaan baa tahay, fanka waan ku biirayaa. War duqayn baa ka dhacday Salalah, maxaa la duqeeyey? Waanan taageerna, waa runtaa. Axmed Saki, Axmed Saki, Axmed Saki, Axmed Maxamed Saciid BK, fanaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abwaanka Somaliland, Laab Saalax Weersame, Jaylaani, Ifraax Hargeysa, Xamda Kuweyn, Cabdihani, Axmed Oday, nimankaasi qarankay ku suntan yihiin. War saaxib qaraxi waaya arniyaho meesha jamhuuriyadda ma taalo. War waa jamhuuriyadda noo ogolo walaal, jamhuuriyadda Ilaahay baan kugu dhaarshay, aan naga xaasidini, jamhuuriyadda barakaysan dheh. Waaye Khatar, mahadsanid Carab, Khadra Daahir Cige, Sahre Axmed, Nimco Yaasiin, Nimco Degan, Sahre Halgan, de miyaa la tirin karaa? Canab Mujaahid, waan ku salaam, waan kaa qaadan walaal. Janeen Cabsiiye, waar ma saaxiibkii Cabsiiya ninkaasi talow? Saylac ka hadal niyo. Saylac maxaa ku dhacay walaalo? Cabdi Karaamo Muuse magahabajo maanta qarax Muqdisho ka war. Waan ka xumay walaal qaraxii Muqdisho, wallaahi bilaahi iminka intan Rabadaanta saddex qarax baa ka dhacay. Dariiqadii ay qaraxa kaga badbaadayeen anaa u haya. Dariiqaday qaraxa kaga badbaadayaan waxa weeye waa Amisoma meesha laga saaro, waxa weeye beelaha dhulkaa dego iyagu midooba, dhulkooda gacanta ku dhiga, taladooda gacanta ku dhiga, Amison meesha ka saara, ajaanibkan iska saara, dabeetana amba way la hadlay Al-Shabaab amba gacan bay iskaga celin. Higidir waa qadaadweyn, Habargidir maaha qadaadweyne, waa Erer Samaale, suldaankoogii baan heedaa. Duqeyntii Saylac ka war. Warniyo maxaa la duqeeyey? Warba maayo. Faysal Abikare, waar boofi gaala yar yar. Jabuuti iska daaya, Jabuuti allaha daaya nimanka Eleteriya, naagihii Eleteriya laga kari lahay Jabuuti. Jabuuti ayaa kusoo duushay. Waay Saylac, Jabuuti ayaa kusoo duushaya. Saylac warkeedka, Saylac wallaahi bay iga tahay, waxa moogiye maxaad ogtihiin? Waa Soomaaliya, guul guul Soomaaliya walaal, Allah barakeeyo Soomaaliya, guusheeda ma diidanin walaala. Soomaaliya Erir Samaalaa leh, Soomaaliya, Soomaaliya annagaa leh, waa been walaalo. Dee Xasan Dhuxulaab Saalaxna waxay yidhaahdeen, ma taqaanaa? Xasan Dhuxulaab Saalax waxay yidhaahdeen, wuxuu tegey bay yidhaahdeen, wuxuu tegey bay yidhaahdeen Xasan Dhuxulaab Saalax, ii soo sheeg Jabuuti diyaarado ayay ku duqaysay Saylac shacab Samaroon ah. Wallaahi ma Ciisaa Samaroon duqaynaya? Ayaan darradaasa ayna haysatee, ma dadkaa walaalahabaa isduqaynaya? Loo dul qaadan maayo qof Samarooni haddii uu ku dhinto le iyo bile iyo tolle. Waxaan ku idhi sidii sunaamidii ku dhacday Indunuusiya ayaa Jabuuti ku dhici doonta. Bal car qof Samaroon ah waxa ku noqda waa kaas. Samaroon waa reer Sheekh Saxaaqi. Haye waayo, waan kor baan uga baxaya walaala. Dubay sax. Ma anigu Muqdisho haddaan tago waa walaalahay, Muqdisho Erir Samaalaa leh. Waaryaan Muqdishona lagu dirin, waanu fahanay. Jawaawiista iyo xaasidiinta iyo namiimka ka dhex bixi doona Muqdisho. Hargeysa way ictiraaftay Muqdisho, Hargeysa iyadaa leh, waa Irir Samaale. Haye dee niyo ninkaa Xaarmaajo waxaan wanaagsanayn buu sameeyey, been iyo khiyaali buu madaxweyne ku noqday, ummaddii waa ku dul dhammaatay. Wallaahi ninkaa la casilo. Eritariya iska celiya, Eritariya annagaa ka celinayna Jabuuti. Naagahoodii baa laga kari lahayo dumeere ka soo qaylinaya, way la wareegeenba dumeere, naagihii Eritariyaa la wareegay. Jabuuti walaala waa Irir Samaale weeyaan, waa beentay. Jabuuti waxba la yeeli maayo, xal baa lagu dhammaynaya arrintaa haddii la yidha. Jabuuti waa walaalahayo, Jabuuti allaha daayo, Jabuuti waa hiil walaal. War waxaan Hadallada yareen la leeleeya waa khiyaali. Runrun markay tagto Jabuuti iyo Soomaaliya, Somaliland irir samaalaha leh. Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa walaalo, dad ahaan iyo deegaan ahaanba. Armaajayna afweynaha la casilo. Ma magaalada Xarshin bay New Boolice soo galeen? New Booliiska soonigii idiin sheegay. New Booliisku waxay ku dhasheen muqbaaradaha iyo kilaabyada Itoobiya, naagaha xabashidu jirkooda kaga ganacsadaane. FIFA snm, FIFA snm, hees noo qaad, heesaa Jabuuti waaf. Walaalo, Jabuuti iska daa walaalo, waxba inama yeelaysa hadalkeeda iyo dhibaatada. Burcadbadeedland ka war, burcadbadeedland iyo ninkan haystaa waa nin dhiigya cabba, isaga iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe Islaad cagta waranka. Ninka labadaa ninba waa dhiigya cabayaal. Dhalinyartii Kismaayo wuu ka dhameeyey. Basaas Kenya Itoobiya weeye ninka Axmed Madoobe laydhaa. Nin xildhibaanaha sheegay, anna waa aniga hore idinku sheegay, ninka Cabdiweli Gaas iyo ninka ina Ileeye la yidhaahdo waxay qandaraas ku qaateen inay dhalinyarta Soomaaliyeed ay mataqaanaa. Calankii Somaliland halkaa ka daawada halka. Calankii Somaliland baa idin tusaya. Calankii Somaliland, Somaliland wakaa calankii Somaliland. Soo ma aragtid? Soo ma aragtid calankii Somaliland? Wakaa guri walba iyo meel walba uu ku yaallaa. Tawxiidkii baa ku yaalla. Calankan Ilaahay baa barakeeyaada lama. Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, waad aragteen baa u malaynaya. Calanyaho la gaafee Maxamed Saciid Bik, saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaadhka ayaa. Calanyaho la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaaru noqoto, iyaga kugaya abid, iyaga kugaya abid. Goblan iyo agoonba geesaha ka joogo. Goblan iyo calankayga waa sitaa, soo ma aragtid? Waa ku seexdaa, waa ku soo toosaa, wakaa. Goblan iyo agoonba geesaha ka joogo, laba gesi iyo dhiig ayaa kugu galbinayaa, guudkan kaa huwanayaa, kumaadiman gibliyo sacaab kula kuma ceshe. Caaw waxaan joogaa walaal, Madiinaan joogaa. Haw noqon gadaal, alla geeye nuura noo noqo iyo ubad gardaad shabah. Alla geeye nuura noo noqo iyo ubad gardaad shabah, guudkan kaa huwanayaa. Gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashana ka dheerow, godob reeban loo noqo iyo gacalku hirashada, guudkan kaa huwanayaa. Gaja tira Ilaahay gebiga ha kaa dhigo, gabashana ka dheerow, godob reeban loo noqo iyo gacalku hirashada. Intan goor xunkuu kacay, intan baadi goobka gudcurda maxasku maray, gabadanoo qabooba ah.
Gacmo laabtay socodkii inta gulufi weeraray gabalkagu riday diriir. Kii garanaya garan, kii garanaya garan, anna igu mudan gaar intaasoo gadaafi, anna igu mudan gaar, ayadoo igadhaad godob laaway tahay guudkanka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Facebookaygii walaalayaal waxba kuma dhicin, report waa la report gareeyey, markaa dib baan usoo celin haddii Ilaahay idhaahdo. Saaxiib fanaan miyaa isku rogtay? Waan fanaan baan noqonayaaba haddii la idhaahdo. Heesaha wadaniga rasaasta Somaliland baan qaadi doonaa. Masjid waan tegayaa walaalo, mar dhoweyd baan imid masjidka, waan tegayaa. Saaxiib fanaan miyaa isku may walaal waayey? Okay, adaaba BK kaga. Waad mahadsantihiin walaalayaal sida qiimaha leh aad ii daawanaysaan, waan idin jecelahay. Intaan safarka ku jirana waynu wada socon doonaa. Masjidkaan tegaya haddii Ilaahay idhaahdo taajadka taraawiixda, dabeedna waan inoo soo ducayn in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka qaado, in Ilaahay magaalada Muqdisho qaraxa ka nabadgeliyo, in Ilaahay mataqaanaa Somalilandna ictiraafkeeda iyo dowladnimadeeda iyo amnigeeda Ilaahay sii xoojiyu kor u qaado. Kolley ictiraaf waa la sheegayaa iminka, horta waa layna ictiraafsan yahay, adduunku waa inala macaamilaa. DP World waa ta maalgashiga samaysatay. Allahuma salli calaa Maxamed. DP World waa tayna maalgashiga gashatay. Sacuudigii baasaboorkii baa la sheegayaa inaynu ku iman doono xajka. Maalgashi caalamiyana wuu ka fulinayaa, alxamdulilah. Markaa waa layna ictiraafay. Markaa walaalayaal, Somaliland ha noolaato, ha waarto, Ilaahay xasiloonideeda iyo horumarkeeda iyo amnigeeda kor ha u qaado. Diyaaraddii Air Arabian way timid, diyaaraddii ugu weyneyd ee Imaaraadka, oo waa diyaarad ganacsi. Somalilandna waxay Afrika ka gashay dalka afraad ee ugu khayraadka badan ee ugu mataqaanaa dakhliga badan. Sidaas ayaa diyaaradda Air Arabian ay ku timid Somaliland ku timid. Dalka afraad bay ka gashay, waa Masar, waa Suudaan iyo miye Kenya ahayd baan umalaynayaa. Saddexdaa dal bay markii hore u safri jirtay, Somaliland bay kusoo dartay. Somalilandna waxay ku mutaysatay istaraatiijiyadda iyo khayraadka Ilaahay dhigay. Waa Arabian Airways. Halkaynu Daale iyo Jubbo oo qadiima ka sugi jirnay kuyuuga isbuuca sugi jirnay, maanta Daalo iyo Air Arabian, waxaan ku idhi Air basa oo aad sidaa ugu raaxaysanayso ayaa waddankeennii ka howlgelaya. Maadaama shirkadaha caalamigii waddankeennii yimaadeenna, macnaheedu waxay tahay waa layna aqoonsaday oo adduun baa laynagu aaminay. Maadaama DP World noo timidna waa laynagu aamin. Markii hore maxaa imid? Arabian, maxaan ku dhahaye, Air Dubay baa timid, haddana waxaa timid Arabian Airways baa timid, haddana maxaa imid? Dee waa taa shirkadihii caalamka oo dhanna waa inugu soo socdaana Imaaraadka ka qaybgelaya. Amniga aynu ilaashanno, midnimada aynu ilaashanno. Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xukuumadda Kulmiye wallaahi indhihii bay u furtay, cadceed bay u noqotay, mashaariic iyo horumar caalamiya ayay gaadhsiisay. Aynu soo dhaweyno dowladnimada, ma naqaano qabiil baa ina dilay, qabiilka aynu iska dayno, dowladnimada aynu soo dhaweyno, xukuumadda aynu ku taageerno. Wixii waxaan kusoo gabagabeynayaa heesta madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Maxamed Siciid BK qaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii maxay ahayd? Videoga share gareeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Heestii maxay ahayd horta? Heestii habdhismeedka qarankiyo hamaheenan kaydka shidaalka laga helo, hoggaan helin yagleelaa soo maray hayandhe, hoggaan helin yagleelaa soo maray hayandhe, hana shacabka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeeniyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer galaa, hay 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 hay, dadkaygow hareer galaa. Hana shacabka lagu hago, hoy nabadda lagu helo, habeeniyo dharaartii dowladda u helane, idinkuna hareer galaa, hay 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 hay, dadkaygow hareer galaa. Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu weyn yahay, Naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Alla hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga. Casiis hadafka guushiyo ku hirgeli aqoonsiga. Aamiin, aamiin, Allayo aamiin, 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 Allayo aamiin. Nafti loo haraadee loo maray habi baraf hurda raaxa iyo jiif quud looga haajiray idinkaa hirgeliye, quud looga haajiray idinkaa hirgeliye. Halyeyadii dadkoodiyo hayeyadii dalkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, calankana hantiyayow hubal waad u qalantaan inaad qaranka hanataan. Hay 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 hay, inaad qaranka hanataan. Hayeyadii dadkoodiyo ciddoodana u hiiliyey, qarankan calankana hantiyayow hubal waad u qalantaan inaad qaranka hanataan. Hay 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 hay, inaad qaranka hanataan. Aqoon-yahan hankiisiyo hamigiisu wen yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Alla hadafka guushiyo, alla hadafka guushiyo ku hirgeli. Aqoonsigii wuu keenay Siiraanyo, oo ballanqaadyadii uu ballanqaaday oo dhan wuu kaga dhabeeyey, oo dalkan wakhtigiisii iyo cimrigiisii buu ku cunay. Taariikhdaana xusi doonta hogaamiyihii ugu nasiibka wanaagsanaa, ugu wadanisanaa abid Somaliland waa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Ballanqaadyadii uu sheegay oo dhanna wuu fuliyey. Ictiraafkii wuu keenay, aqoonsigii wuu keenay, maalgashigii wuu keenay, maxaanku dhahay, ciidankii derajadii wuu siiyey, waddadii Ceerigaaba wuu dhisay, waddooyinkii kale wuu dhisay, ceelal buu qoday, biyo xidheenuu sameeyey, biyogelintii Hargeysa wax yar baa ka hadhay. Ballanqaadyadii oo dhan wuu fuliyey Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanya. Salaam baan u taagaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan safarka ku jira waynu wada socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waan idin jecelahay. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay qaali Maryan Maxamed Cali, Injineer Axmed Cabdirasaaq Heer Sare, weriye Idris Dabshid, Ilyaas Egas Burco, Cali Mahdi, Sagal Mustafa Nuur. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa, allahuma salli calaa Maxamed, yaa kale horta, Maax Yuusuf Timir, dhammaan asxaabtayda qaaliga iyo Xidigaha Geeska meel ay joogaanba, muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Xidigaha Geeska ee af iyo adin iyo gabay ugu hiiliyey dalkan, booskii saxaafadda buuxiyey, booskii arrimaha dibadda buuxiyey, booskii arrimaha gudaha buuxiyey. Xidigaha Geesku ha noolaadaan. Salaan kaliya laabaan u diraya. Waad salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.